Saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar ayaa deeq lacaga u qeybiyey dadka danyartaa, kuwa maskaxda wax ka qaba iyo dadka curyaamiinta ah. Deeqdaasi oo ay soo wakiilatay gabadh muxsinada oo ku sugan cariga Khaliijka Carabta ayaa dhammayd $1087, taasi oo soo qaadisteeda wakiil ka ahaa Maxamuud Maxamed Cabdidheere. Ugu horeyna waxaa deeqdani ka mahad celiyey dadkii iyagu ka faa'iidaystay.
Waa u duceeyey, waxaan ugu duceeyey cafi iyo caafimaad baan ugu duceeyey, cibaado cimri gaadha baan ugu duceeyey, barako cimri gaadha baan ugu duceeyey. Insha Allaahu if iyo aakhiroba tii liibaantay baan ugu duceeyey. Inamada ay soo gaarsiiye xaalkan oo i keenana si leeg baan ugu duceeyey.
Waanu u ducaynaynaa gabadha deeqdaa usoo dirtay inantaa miskiinada ay xanuunsanaysaa iyo wixii noo keenay waanu u ducaynaynaa. Gabadhaa nooga soo dirtay khaniishka waanu u ducaynaynaa. Way bogtaa, waa gabadh xanuunsanaysa, 15 sannadood bay waalay.
Haa, inantaa qariiska joogta Ilaah jannadii ha geeyo, Ilaah jannadii ha geeyo. Haa, adinkana Ilaaha idin barakeeyo, anna waa u baahanahay.
Khaliijka deeqda nooga soo dirtay waanu mahad celinaynaa, iyana Ilaahay waajib khayr qabaha ka siiyo. Inta noo keentay baanu iyagana u mahad celinaynaa, na soo gaadhsiisay, khayr Allaha siiyo. Anigu waxaan haystaa inaan xanuunsanaya, in doore xanuunsanaya, haddana 25 jir maraya, intaana tacabsanaa oo aan intaa ku haystay uguna samrayay, haddana ugu samrayo. Wixii deeqda u keenana Ilaahay ha ka waajib siiyo.
Gabadhaa sadaqada u soo dirtay wixii baahan, ama ha dhegalaadeen ama ha indhalaadeen ama ha curyaan ha ahaadeen, Ilaahay cawilkeeda ha siiyo, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, Ilaahay ha ugu deeqo deeq wanaagsan oo xaggiisa Ilaahay ka keenay. Gabadhaa Ilaahay ha siiyo, wixii dadka bini'aadanka gargaarana Ilaahay ha caawino. Saddex hablood oo dhegala oo halka ii jooga maanta deeqda la siiyey $50 weeye. Waxaa soo diray gabadhaa la yidhi Khaliijkay joogtaa, magaceeda xitaa laiima sheegin. Ilaahay ha caawiyo.
Waa dhowr wiig oo isku soo wareegay bay dhacay. Mara waa mantagaysaayo, naftaba waa laga faydayaayo, waa iska mantagaa unbaa laga dhuraya. Marka mantagaa laga dhurana waa suuxaysaayo, lemdi bay iska noqonay halkaayaan. Marmara sidii waalibay samaynaysaayo, waa cararaysaayo, waanadba qaban karaynoo waa ku markaa istiraado soo qabano waa ku dilay. Haddeer ilaa 7 sano saasay ahayd. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haa, gabadha khaliifka joogta Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allah Ilaahay ha gargaaro iyo inta noo keentayba Ilaahay.
Ilaahay ha barakayo, Ilaahay ha barakayo. Annoo danyar baanu nahay, dadka bukana waanu haysanaa, Ilaahayna ha barakayo. Ya labadaa gabdhood ba hadeer buka.
Sidee loo hayaa?
Gabadhu waa waali, tag waa la mid, waa taa deer naga carartay, waa ta qoryaha u dhigaayey.
Maxaad qoryaha ku falaysaa marka?
Waa ku xidhayey. Haa, sidaas baan ugu xidhaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo isagoo ka warbixiyey deeqdan lacagta ah.
Halkan kusoo gebagabaynay annagoo ilaa shalay qaybinaynay deeqo lacag ah oo ay soo dirtay gabadh muxsinada oo ku nool waddanka Khaliijka Carabta, isla markaasina usoo wakiilatay Maxamuud Maxamed Didheere oo isagu dhowaan soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, laakiin inta badan ama se ah qurbajoog ku nool isna isla Khaliijka. Deeqdaasi waxa ay dhammayd $1,087, u dhigantaa 4000 oo dirham oo markii la bedelay noqotay $1,087. Waxaanu ka qaybinay xaafadaha xaafad Soomaal, xaafadda Dayacan iyo sidoo kale deegaan magaalada gudaheeda oo aanu siinaynay dadka dhimirka wax ka qaba, kuwa curyaamiinta ah iyo kuwa danyartaa een iyagu haysanin waxay karsadaan ama ay cunaan. Dadyowgaasi dhammaantood qiyaasan waxay isku dhan yihiin 20 qoys ku dhowaad. Dhammaanna deeqdaasi waxaanu u bixinay sidii loogu talagalay.